Bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay eeg hadda way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay eeg hadda way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan uu xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dhex ee dukaan ku yaala maxay haytay, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaanu fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaa bay af buuxa igu tidhi. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmahaa yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa.
Wanaagsan, ma maqlaysid?
Haa, hooyo.
Speakerka dadka wadala.
Waan ku maqlaynaa.
Waxa weeye hooya macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adiga Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balanbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba oo caddayn la sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye haddeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd wax allaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aad oo weyn. Marka ku socamale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanayn. Waxa weeye soo maqayso hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaala waxaan bahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waaladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigaygana way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka way maqlayaa.
Si wanaagsan maqli mayso hooyo?
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqli mayso?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday.
Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaanay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa. Eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhamaysa hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubanaheeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waataa dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahlaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetoy hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leexan, waxa weeyaan hooyo adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah, wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed muslimiin halkaa joogta. Ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May, adaaba dhameeyey amaale, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibi ne, de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyeena ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican baan ku maqlay.
Ha ha waa lagu wada maqlaya, dadweyne o dhan baa ku maqlaya.
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qirinqiir ku jira, anigaa Garowe laigu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladda hooyo gulnimo la ii geystay ha igu darin la yidhahdo waa lagu baahinayay.
Hooyo Subeer, Subeer, hooyo ma Garow waa lagugu soo weeraray?
Aniga dabaday.
Hooyo, Garowa gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowa gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, aan leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dadka guriga aruursanaya oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Ma Yes. Hooyo, hooyay, maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanaya.
Okay, waa arrin kale.
Mad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnafna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadkaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga waxrinayo. Hadday ku sii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas ugu baahiyeysanayey. Aad bana dinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majeerteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmo. Maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee.
Maxaynu samaynaa markaa?
Waxaan ma garanayee, wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay. Ma garanayo dee, anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadamka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo dee anuu ma fahmaye. Dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag lagu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, mid haddii la sameeyo ka waran? Mid haddii la sameeyo ka waran?
Ya.
Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dee loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo dee waynu u geynaynaa. Waa gobonimo Waxba anigu kama qabo, wax allaali waxa ka qabaa ma jirto, wixii igu soo dhacdana halkaa ka sheego.
Soo saadkaagi ma haysatid? Saadkaagi soo ma haysatid? Soo saadkaagi ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaas Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa saadkaaga dad haystid, qof cash up haysta iyo seelna soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo inankeeda horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatayo ah ay haysato Wuu dawarsanaya haddana in laygu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan qofkana walaal macaan. Marka dee ma garanaysaa, dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo, ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu TikTok
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa uu live soo galo, dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto. Taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelle-ka la yidhaaho ama Cash Appka intaynu baxno, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan ama Marwo ama Hodan Cabdiraxmaan Dheera intaynu soo qabanno, aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino.
Ama Marwo ama Marwaale ama Marwo ama
Ma fahanteen? Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley arrinka ha arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono oo ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikToka kaga dhacay.
Habeen dambuu soo gelayaa qofkii gifti dirayo, habeen dambuu soo gelayaa qolkiisa suga.
Iyo hooyadii maxaa la dhahayay aanan tabin. Marka muhiimadda waxay tahay, Amal afkeeda waxay ka sheegtay inay sheekadan Soomaalida maanta miidiya taale la isku dilay inankii hooyadii inay wax weyn tahay, ana aanan sheegi karaynin, qadanna ay ka aamustay bay tiri, qooqaagana uu dul marmarayo. Waxaa weyn ee qarsoon ee maamada loo geystay ee inanka ku eryanayso ma noo sheegi kartaa? Haa, ma noo sheegi kartaa walaalo? Gabadh gurigeeda dadkii tegey, saddex dumara iyo wiil gurigeeda ku noolaa.
Ma ka jawaabaa?
Waa jawaabtaa.
Ma ka jawaabaa?
Isug haaye. Gabadh gurigeeda saddex dumara iyo wiil gurigeeda ku noolaa, bariiskeeda cunay, hooya isdheheen, maryaheeda la xidhay, dhididkooda isku baxay, imikana ku noqdeen gurigee ku dumay. Inantii gurigeedii baa ku dumay. Dadkay soo dhaweysatay iyo maskay soo dhaweysatay baa cunayniyo. Inanka yar maamada waa lagu dira, waana loo soo dhex mara. Muddo sanadaana laga shaqaynayay, muddo sanadaa laga shaqaynayay sida Maamo Qaran iyo inanka yar madaxa la iskugu geliyo. Haddii ay Maamo Qaran inanka yar dhibaataysay amba Somaliland ay magaranaysaa ay ka saartay, Amal baad iga dhaadhicinaysaa social media caanka ah ayaa inanka yar mas-uuliyaddiisa qaadi kari weyday. Ma waalidkiisa Soomaali dowlad deegaanka sheegay siduu aabihii joogo iyo baadiyaha ma loogu geeyo? Ma loogu geeyo? Haddaana filin iyo musasal iyo Daarood iyo Hawiye kiciya ayna hayna inanka yar Puntland looga tuuray. Ma nin Habar Jeclaa maanta igu leedahay?
Ma kuu jawaabnaa, Xamda qurxay?
Walla dhegayso, gabadha gabar reer Somaliland taa, gabar reer Somaliland taa, gabar reer Boorama taa. Ma Boorama la geeyo, Gidibiirsi loo geeyo, ayaa kala soo hoos baxaya. Walaal, wax caqliga gala ii keen. Filinkan inanka yar waa laga aqoon badiyey, ma fahmaysaa? Filinkanna waa sheeko daba socota doorashadii Somaliland ka dhacday iyo iyada in wax gabadhaasi dowladdii wax siisay, qoladii kalena ay ka daba hinaaseen. Fahmaysaa? Munaafaqada filinka ku dhex jirta ee atooraha kahana waa Amal Niyo. Fahmaysaa? Maanta inanka yar Waad dhahaysaaye, sugdi, maxaa la kordhan maanta?
Taasaan midhkaa odhanayaa, taa midhkaa.
Aniga iga dhaadhicin maysid, kaa dhaadhicina. Nin Habar Jeclaa ayaa social media lacag uga aruurinaya. Iga dhaadhicin maysid oo malqabeenadoodaa jooganiyo. Iga dhaadhicin maysid walaala, Ilaahay ba ina dilaye. Somaliland Habar Jeclaa looga adkaaday oo inankoodii laga saaro, dhul Daarood la geeyey. Iga dhaadhicin maysid. Somaliland afar xusbi baa ka jira, shan xusbi baa ka jira. Xusbi Gudubiirsi baa leh, xusbina waa xusbiga dalka haya oo Garxajis baa leh. Saddexda xusbi oo kale Habar Jeclaa leh. Ragga ugu xiniyaha badan leh Somaliland waryaa weeyaan. Ma fahmaysaa? Layga dhaadhicin maayo. Ee wuxuu waayey meeluu ku hadhsado, meeluu fadhiisto. Qiiro jabaan lala cararay, Puntland la geeyey, baayay hogayay, ha loo dawaroy, lacag ha loo soo guray. Haddii lacag loo baahan yahay, fanaanadoodu weyneed baa timid. Waxaa timid gabadhii fanaanada ahayd ee maxaa la dhahayay, Hibaaq. Hibaaq baa timid, Hibaaq Gobaad, oo tiri: "Anaa fanaanadiisa ah, anaa inadeerti ah, anaa qaatay wixii hadda looga baahan yahay, anaa bartaa ku shubaya." Sheekada inanka yar haa hadda halaygu dumiyo. Suldaamadii Habar Jeclaa timid ee la yaqaanay social media waxay tiri: "Soomaaliya taankiyo inankayga caawitaan inimu weydiisan, intaad inigu garateenna taankiyo, wixii loo baahdan annagaa la wareegnay arrinka Habar Jeclaa danay, sidaan inankayga kusoo cesin lahayn, Somaliland ku keeni lahayn, annagaa diyaar u ah," bay dheheen. Waxaa meesha ku dhex jira oo social media maanta in la isku qabsado oo diraamada raba oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaafka isku gelinaya oo dumarku inay iscaayaan la rabo, meega la isku qaato, waa Amal.
Amalna Isaaq ma naxdo, ceebahooday horey u keentay. Maantana guriga Qadan Qaran waa gurigii meherkeedu ka dhacay, waa gurigii la sheegaya haddana in lagu furay.
Oo miyay hore u keentay horta ceebaysaa miyay hore u keentay?
Ma fahmaysaa? Haa, ma fahmaysaa? Ifra naagtan heblahay darajada laleeyahay Amal baa ka xoog weyn, Amal baa ka maskax badan, mishiinkeedaa saaran. Nimayaho, gurigii ay shalay cuntada ka cuntay, gabadhay maryaha la xidhatay, gabadha gurigeeda lagu meheriyey ayay maanta cadow ku noqota. Ummaddana waxay sii tusaysaa oo ay leedahay wax badan baa jiray Qadan qaranayso. Qadan hadday qaranayso gurigeeda dhibaato ka dhacday, waa hooyo Soomaaliyeed oo xishoonaysaa, waa hooyo social media isku tegay. Hadday damiir leedahay naagta leeyahay Amal maanta akoonkeeda inta soo furto kamay hadasheen, gabadh kalena umay soo qabateen. Gabadhiina adeerteeda saaxiibadeed ah social media hore isku barteen, gurigeeda tagtay, ceeshkeeda cuntay, diriceeda ay xidhatay, meherka qolkeedu ka dhacay, intay inanka ku dirto ay ka masaafiriso, maantana leef intay usoo fadhiisato kamay taariikhaysaniyo gar iyo gardarraba muud bay ka geli lahayd gabadha walaasheeda marna saaxiibadeeda oo social media, Facebook, YouTube, TikTok.
La dheeraysanaa ku socda.
Facebook, TikTok, YouTube gabadh lagu caayayo oo maanta ubadkeedii loo gafay oo iyadii la habaarayo oo surunkay martaba maanta waa hooyo damiir bay leedahay niyo, wax badan bay ogtahay qarinaysaa ee barta cunaha lagu dhegay waryaa oo ay Daahir Calasow naf mooday markii ummadii oo dhan lagu diray u tagtay tirti Daahir qolkiisa ay tagtaa.
De walaal xamdaa soo gaabaylan walaal xadiis maaha.
Muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay waa xadiiska dhegeyso, kuguma socdo xagga kalaatee.
Wallahi waa
Muhiimaddu markaa waxay tahay oo xaq iyo xaqiiqada tahay, Amal maanta loogama baahnayn inay inta miidiya soo fadhiisato. Walaalkaabaa li waryaa mar buu garabkaaga baahan yahay. Gabadh walaasheedu caan ahay inay inta usoo fadhiisato inay soo taariikhaysato ma ahayn. Haddii Amal fadhiisanayso miidiya ay ka hadlayso, inanka yar intay ka kaxayso Hargeysa oo ay aqal ku xasaysato, amba ay kaxayso, amba Burco ay geyso, hooyadeed iyo ilmaheeda u geyso, ayay miidiya soo fadhiisan lahayd. Ay dhihi lahayd Qadanay labadeena weeyaan, Qadanay inankayga erigalama hoos baxaysa, laakiin hooyo hooyo filimka la soo dhigo Garow waa laygu soo weerar, Qadan ilaa Garow way daba socotaa dheh. Hadda laysoo weeraray Garow, waa laygu soo weeraray, Qardhaan joogaa.
Walaal, haddaba hadalka nasiib.
Waan ka cararay Walaalo.
Xamdaay.
Qardho waan ka Qardhaan joogaa. Ima Beerdoon baa soo hadloo yiri dhulkan waa dhul ma jeerteen, cid taaban kartaa cid qaryan kartaa haba yaraatee ma jirto, waana been soo yiri. Inaad irgaalka dil kartiisana sii. Hablihii Habar Jecla saaka way wada hadleen, galabtana way wada hadleenoo Aragsan baa kow ka hoday arrinkii weji kaluu yeesha. Runtii xaqadana laysku sheego, ma fahmaysaa? Fidni cindigeen arrinkaa waxaa ku jira shalayna reesha Ciise qaybansanayey, fiyus ku raadsanayey, hablahooda ceebeeyey Amal weeyaan. Maantana gabadha halka sane inanka yar hal sane gabadhaas isku colaad ahaayeen sheegtay, waa gabadha halka sane guriga Qadan Qaran joogtay ee xadhkaa iska ku xidhisay. Qadan Qaranna waa hadasho, waxay tiri wax badan baa soo socda Soomaaliyey, igana qora aqalkayga dadka yimid bariiska ka cunay baana ii soo socda. Gabadhaana xusbigaas ee maanta awal horeba waxay ku jirtay baa la aqal yare maxay dabaqyada u degtay lagu haysto lagu cunayaa. Waa intaas xaqiiqada qaado walaalo. Ma iga dhaadhicinaysaa gabadhan qufulka u qorayay labada wadnow? Nin Habar Jeclaa oo reesha Isxaaqa oo xiniyihii Somaliland ayaa laga qaxiyo, dhul Daarood la geeyey oo gurigiisii nabad ku waayey.
Never.
Iga dhaadhicin maysid.
Never. Never.
Askarta ma u tagtid?
Dhaadhicinayo aniga Ma hadlaa?
Dhulka dawlad baa joogta. Dhulka dawlad baa ka jirta niyo Somaliland cadaalad baa tahay.
War ma hadlaa? Ma hadlaa?
Dowladda maxaa loogu geyn waayey inanka yar?
War ma hadlaa dee?
Askarta loogu dhiibi waaye?
De hadalka aan kuu jawaabna.
Hadal, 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 hadal aqaa.
Waa sax, waa nin Habar Jeclo ah, waa nin laandheero ah. Isaaq ma kala laandheereysana dee, waa deegaankoogii, waan kugu raacsanahay, cid laga saari karaa ma jirto. Laakiin xillimaad qabiil tahay, xilligaad qabiil tahay waxa weeye marka aad garabkaaga aabbaha joogo, adeerkaa garabkaaga joogo, eed qof weyn tahay, ee dad lagugu ixtiraamaad haysatid, markaasaad reer tahay. Laakiin ina yaroo muluq muluqleh rajana ah, reerna dulsaar ku ah, qabiilkuu noqdaa ii sheeg, waa cunug yarbe, yaa rumaysanaya in adeertiisa ugu dhaweed baa xalay ku tiri anigu hadalkiisa way ii sheegay, laakiin ma sii dhegdhegaysan bay ku tiri, mana sii raacraacin. Maad maqleen hadalkay ku tiri? Qabiil waxaad noqonaysaa marka garabkaaga halkaa taagan yihiin. Liibanaal cadaalaad aragto dadka adeecadaha ugu afka dhaadheer leh ayaa la xidhay, hooyadiiba halkaa ka qaylinaysay, dadkoogii baa laabta oo qaraacda soo saartay. In adeer haddaa kuu sheegayahay wuxuu qabiil waxaad noqonaysaa dadkaagu markay ku berberboodayaan. In yaroo rajayo meelahan iska calaacalayo taagan oo xaafadba dulsaar ku ah, qabiil ku noqda ii sheeg de. Laakiin maanta markuu soo noqdo qabiil waa noqonayaayo. Habar Jeclaad sheegaysaaye, Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkiisa taagan oo u kacaysaa. Okay, Amaal ba Amaal adigoo si gaaraas ku haysataan, anigu laakiin xaqiiqadan ka hadla, waxna iskuma nihin. Amaal haddaan sidaa u eego inay ka hadasho Sixnigay ku cuntaysa inay ka jawaab ka hadasho.
Anagu Amaal isma hayno, may maqlaysaa? Amaal anagu isma hayne ka hadal.
Maya, Sixniga ku cuntaysa inay ka hadasho maahayn, laakiin waxa weeyaan ilmahaaga hadduu khaldan yahay markhaatiga ku fur.
Ninka hadal hadal walaa ninka ayeydii caanka tahay Maama Saafi een cumaamadnaad ogtiin ayeydii tahay oo Burcad degan baa lagu leeyahay dad ma laho. Maama Saafi baa soo korsatayna caqliga gala noo keen na qaata hadalka qaata ku soco.
Ninkani mid baan idiin sheegaya, arrintan horta arrin baa ku hoos jirta. Soomaaliya wejiga ha iska xumaynina. Qadan qaran iyo qoqaaqu shilaygo iswatay noo yimaadeen, ma fahanteen? Horta igama dhaadhacayso nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Faarax Cabdulle ah oo reer Daahira oo reer Yuusufa
Oo reer Axmed Yuusufa weliba.
Oo Axmed Yuusufa, Axmed Yuusuf gaalaad baa lahaa dhaldhahaa, nimankana mama naxaanba.
Oo dhaxa oo kuwa ugu daranba oo yaabay.
Ama Somaliland anoo reer Daahira, naag reer Daahir, anigu naag ah, naag anoo reer Daahir ah ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu Isaaq soo raaca waan ku Somaliland laga saarkay macdalooba nin Isaaqa baan laga sidee nin Isaaq uga baxaa Hargeysa? Maba dhici karto.
Ku soco, hadal baan kaa daba odhanayaa. Oday reer Axmed Yuusuf nagu yidhi, ku soco.
I dhegeyso walaalo, dhegeyso. Anoo naaga Isaaqa baan Hargeysa naag kaloo Isaaq iigu bootayn karin baan kuuri oo kasoo jeeda hawd halka ugu dambaysa baan kuuri gawlalaale iyo habuuraan oo kasoo jeeda baan wallaahi bilaahi tallaahi Gabiilay baan xitaa laga saari karin, iska daa Hargeysa. Ma garatee? Arrinta arrin baa ku hoos jirta. Lambar kow, Soomaaliya arrin baa arrinta ku hoos lifaaqan. Ama Qadan hub ha looga soo dhigto qooqaaga ama Qadan qooqaaga ha dulmido, waa labadaa mid uun. Ma fahanteen? Horta qooqaaga aad buu yaryahay, waa wiil aad u yar, 18 jir weeyaan. Waa nin duruuf iyo nolol iyo waayo adag soo maray. Mid baan idiin sheegay, rajay ah. Qofkuna hadduu raja yahay baal ma laha, mowqif ma laha, waxba ma laha.
Run.
Waa ilmo yaroo sabiyo iska dhacdhacaya oo in lagu qabto, hadduu khaldamo in lagu qabto maaha qooqaaga.
Hooyada
Laakiin waxaan iga dhaadhacaynin qooqaaga Hargeysa waxaa loogu qaban kari waa Qardho loogu qabanaya. War Laascaanood baan lagu qabanayn, Buhooda lagu qabanaynin.
Haddana sagiyo kule uma baahnin lacag iyo dawarsi ayaa haddana leeyahay u dhiga daasada.
Boor dee wakaa Boora maan laygu qaban karaan, tolkaysa Maroon degan yahay baan laygu qaban karaan walaalo. Ma fahantiin? Arrinta arrin baa ku hor jirta. Wax badan badan baa inaga qarsan Soomaaliyey. Sidee qoqaaga loo eryan karaa? Qof laga gardar iminka haddii laga gardaran yahay sidee la eryan karaa? Waaba laga gardaran yahay. Waxbaa ku hoos jira arrintan, waxbaa qarsoon, waxbaa huursan.
Sagal, ku soco, wadda wacan baad haysaa.
Weyn baa qarsoon, wax weyn baa qarsoon.
Wax weyn baa qarsoon walaal, hawsha.
Waxaan kudhi sidaa loo fahmay.
Sagalo daaya, sagalo daaya, ku soco.
Weliba waxa ku jirta siyaasad baa ku jirta. Ma maqli jirtay maska madaxaa laga dilaa? Gabadhan Qadan waxa loo fahmay inay waxyaabo inay dowladda dhistay, inay gabadhani waxaan ku dhahay madax tahay, inay gabadhan waxa lagu haystaa lagu
Walaalo,
Sagal u daa, u daa sagal, sagal u daa, inanta u daa sagal.
eryanaya.
Dhamaysta walaal, midda jirta kale.
Maya, maya, shaqay ku jirtaa, u daaya geenyada in halka maray break haysato sii daa geenyada.
Intaa yar break yar baan haystaa.
Waxaan arkayay, dhegeyso, waxaan arkayay.
Sagalay, sagalay saaxiib, iyara sug sagalay, inagu waynu joognaa, iyadaa shaqa ku jirta, geenyaday ku soco, ku soco geenyaday.
Cabdi Suldaaney, markaa waxaan ku dhahay maska madaxaa laga dilaa, soo maadan maqli jirin? Gabadhan waxaa la rabaa in laynoo gowraco, in waxaan ku dhahay haada la yidhaahdo ma garanaysaa, Qadan qaran waa la qaniinay, cadow badan baa ma garanaysayay ay yeelatay, cadow badan baa waxaan ku dhahay u dibin cunay. Inankan yar waa loo soo adeejiyey, inankan yar guriga iyaduna hooyo hooyo intanay leeday ay daba ordaysa, war xagguu maray, ay kaantaroorayso, wixii keliya hayuu ka cawday. Waxay noqotay kaantaroor, waa lay kaantarooraayo gurigan gaadhay haddaan ka goorto waryaa inamadeed waxay dhahdaan maxay tahay, because waa inama yarar edeb kusoo korisay, ma rabta ma garanaysaa inan ka yarna inuu dhib galo, in la dilo. Waa inta keliyuu ka cawday waa kaantaroor iyo ninba igu dirtay. Ninkiina waa kii maanta soo fadhiistay yidhi waxba igumay dirin gabadhaasi, oo waxay tidhi inanka yara waxay u malaynaysay inuu gurigeeda hurdo. Yaa inta inantaasi ordaysay waxa ay inankaa raadinayso, ay leedahay xaguu maray, xaguu sido, halkuu istaagay, intaa waxay u haysataa hooyanimo. Isaguna inan yaroo mar hore lasoo qaniinsiiyo, waxaan kudhi gebigeedaba lagu soo diray oo ay rabaayada looga soo dhigay oo gurigeedii meel walba gelaya, ma ogaba gabadhani. Haddunbay dhaadayba, shalaydan bay wax dhaaday gabadhani. Intan kale xataa marka la leeyahay tiyaatarkay wax ka raadinaysa, waxay is leedahay yuuna tegin oo waabay u naxaysaaba, ma garanaysaa? Oo waxay rabtaa inay inan ahaan ay wiilkeedii u cadaadisay rabtaa. Gabadhani hadduunbayba baraarugtayba in laga adeegto iyo naagahani kusoo direen. Waana naagtaas hooyadeed hadday timaado bahashii naagta la yidhaahdo amaal asal Burco, amaal caga weyne, hooyadeed hadday falanqadu ka gasho way gelaysaa meel walba. Caanin waxbaa kule, caan weli maad noqon, caan weli maad noqon bay tidhaahdaa. Markaasay meel walba gelaysaa, cisho dhaweed biikee bay isla dubaysaa. Qofkii la yidhahdo waa caanba iyadoo la sawiran baad arkay. Qof ay maqasho wuxuunbaa kule weli caan maad noqon, weli caan maad noqon, weli macaan. Waxaan kudhi hehe bay ku noqotay TikTok.
Marka ciday cafiyeysa ma laha. Maanta waxay rabtaa inay inoo gowracdo gabadhaas. Waxaan ku dhahay waa dad badan baana soo adeegsanaya. Qabiilkaa la rabaa in layskaga hor keeno, xisbiyadaa la rabaa inay gaadhaan, dowladdaa la rabaa inay gaadho. Saas inay continuous sheekadu socotaa la rabaa ilaa dowladda ay gaadho oo labada qabiil ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay saas Garxajis sidaas la isku baabiiyaa la rabaa. Gabadhaasaa la rabaa in halkaa la keeno. Anigu waxaan kuu sheegayaa, maal asal Burcooy, waxaan kuu sheegayaa, Qadan Qaran noo keeni maysid, noo keeni maysid. Waa lagugu dul gowracayaa, wallaahi baan ku dhahay, waa lagugu dulqalayaa baan ku idhi. Qadan Qaran dhibaatadeeda ama ceeb ay leedahay nooma keenaysid. Qadan Qaran waa marwo, waa muraayadii qaranka. Waxaad ka duubteena waa gurigeeda iyadiyo iska dhex socsocoto uun oo ma garanaysaa, ama mid fiinaha ha xidhnaato ama maxay ahayd tolay meelaha ha taagnaato ama ma garanaysaa suuliha ku jirta ama caruurteeda ha u adeegato. Gurigeedaad ka dhex adeegateen, taleefankeeda wax ka dhex saarateen. Si intaasaad rabtaan inaad nooga dhigtaan dhiraamo dheero halla maalinta laba sawir kalaa la inaad sheekadaadii baad rabtaan ayaa hoy sheekadaadii dhooqoy ayaad rabtaa. Laakiin maalintaad Qadan Qaran ayaad baadayood hoogtay. Soo waxaad gartay ma naago kalena way daba socdaan gabadhan oo siyaasad ahaan u daba socda, xaasidnimo u daba socda, jelasnimo u daba socda baa jira. Oo waxaan ku dhahay inanka yar soo dira sidii gabadhii la odhanayay nabadoonada oo kale. Wallaahi bilaahi hadday joogi weydo inaanu maxay hay tolay wax badan aanu hayno soo dayn bay ku hanjabaysay gabadhii. Talabaale ee kale waxaan idiin sheegayaa, iyadoo nabad la yahay inay gabdhahan yidhaahdeen waanu la soo hadli jirnay naag Maraykanka joogta, gabdho reer Yuusufi ay dhaheen waanu la hadli jirnay inanka yar oo hadda ka hor baa naloo sheegay oo la yidhi yaa xidhaya, Amaal baa xidhaysa oo le inanka yar abuse baa lagu hayaa. Dadkay sheegayaan waa Amaal. Yaa warka shacaa laga caddeeyo, waa naloo soo sheego inanka yar abuse buu ku jiraa, because Amaal meeshan waxay ka raadinaysaa lacag bay raadinaysaa. Marka waxay ku tiri inankiina yar abuse buu ku jiraa. Gabdhaha iyadaa maxay ahayd tale fariinka samaysay. Gabdhihii may odhanin war meesha ma abuse baad ku jirta, war lacagtaa qaade eh iskaga tago magaaladaada gal, may odhane. Ama lamay soo hadlin walaal Qadanay maxaa idin dhex yaalla may odhane. Sawirra duub bay yidhaahdeen, gabadhan wax ka duub, kolley waa isdilaysaane duub. Inankan yar bilo dhan buuba shaqaysanaya, 2-4 bilood oo dhowdhow wuu shaqaysanaya inankan yar oo reerka waxbuu ka duubay, reerkuna inankoodii bay u haysteen. War xaggeed martay, war xaggaad, war canaanta, war waxaa samee, war waxaa kala sameedaasaa lahay. Yaa inankan yari markaa wuu adeeganayay, inankan yar wuu adeegtay. Inankan yar waxaan ku dhahay wuxuu hayaa uun kiliibadaa iyo balaayadaa iyo waxa uu duubtay iyo gabadha marwadaa inuu ceebeeyuu rabaa, naagahaasaana adeegsanaya. Waa kaas.
Mashiinka weyn baa saaran, istami istami, mashiinka weyn baa saarnaa.
Mashiinkaa weyn baa waxaan ku dhahay ayaa dee waxaan ku dhahay wallaahi bilaahi tallaahi waad fahantay ummadii oo dhanna maanta waxaan ku dhahay wada fahmeen gabadhii binti Baashiil odhantay na waxaan ku dadkii oo dhan way yaaban yihiin, haddaa la wada fahmay.
Binti Baashiya waan inagu celinaya, dadku hadday soo bateen, hadday dhahaan nagu celi waan nagu celinaya. Binti Baashiya haddaad u baahataan waan inagu celinaya codkeeda. Binti Baashiya waa boqoradda falaqada, cid kaga daba dhufataana ma jirto. Dad tiraan ku celiya codkeeda, raygeeda soo qorataan ku celiya, waan ku celinaya. Sagalay dhammayso, Hodanna hanu dhiibne.
Isaga horta dhammaysa, laakiin Xamdi.
Anigana igu xigsiiya bal please markaad hadashaan.
Horta way Xamdi, waan kelmad baan odhanayaa. Inan ka yar waa inan yaro rajaya, waa run, waa caruur, cid walba oo damqanaysaa, Xamdi oo damqanaysaa, intiina halkaa ku jirta waa damqanaysaana ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii de yacniga qof ay dhiig leyba waa inan yar, waa sax, taa laga noqon maayo. Laakiin foostadan meeshay ka timi uun aynu eegno wixii macquulade seela tahay.
Waa saxe, u dhiib, u dhiib, aan codka ugu celiye. Dhammayso Sagale, Ubaxna u dhiib. Siida haa soo kufi baay, haa qaado.
Waxaa jirta arrin weyn oo inaga qarsoon. Qooqaagu waa inan yar, nolol adag buu soo maray, taa waynu wada ognahay. Qofkan marka labada qof ku yimaadaan qofna dhinaca lama saaro. Horta anugu mid baan Qadan ku dhaliilaya, lambar kow diintiya nebiga cayday, waa wax ay inay ka toobad keentaa fiican. Mid kalena
Way ka toobad keenta, maanta ka toobad keenta qofka bahal.
Mid kalena waxaan u sheegayaa walaalo, labada caruur markay guriga wada joogaan adaa hooyo u ah, jaarka ilmahaaga xitaa inaad kala celisi weeyaan. Ilmo gurigaaga joogo soo martay daaba oo soo mutay Xamday oo kuu yimid hadalkeeda badaa. Marka qof la iskama eryado, horta wax way jiraan, waxbaa jira oo huursan ama foostay habla ha ahaato ama ha lagu shaqaysto. Soomaaliya waxbaa jira. Social media ka warramaya, dadka social media ku jira jacaylkoodu waa fake. Ninkii naagta isqabay social media xitaa kuusoo fadhiista kugu oranaya waanu jecel lahay, markay kamarada baktistaan waxay samaynayeen inay islaynayaan, war uma haysaan. Qooqaaga iyo Qadanqarana waxay guriga ku samaynayeen war uma hayno, inay islaynayeen, inay isdhudhunkanayeen iyo hooy isku lahaayeen war uma hayno. Kowdhaha waxaan kusoo gabagbaynayaa hadalka reer Sixishaxaaqow, anuu naan kabar jeclaabaana Garxajis layga dhaadhicin kara meesha shalay qaar baa lahaa maalintii hore ay meesha Habar Awal haysatana nimadeena la eryanayay. Waan anigoo Habar Jeclaa oo saddex xisbi qaran haysta oo siyaasadda laygaga dambeeyo in maadeerada laygu diri maayo. Qof reer sixishaxaaquna intabaan kugu nolol jirto wiilo jooga waanu madaxaanu ii saaran yahay. Waxaan yaa sheeka qabiil laga dhigin. Habar Jeclooy, yaan qabiil afka laydiin gelin. Dhalinyaro yar
Habar Jeclo gobonimaday qaateena wad qaran.
Xaganaya baan arkay. Qaar Garxajis qadan qaran wuxuu xagan maayo dee kuma xagxaganayo.
Na Habar Jeclo qadan qaran bay la socdaana wad, anaga ilaa xal ilaa maanta nala joogeen.
Ma xagxaganayno.
Sax.
Marka sheekadan ha la baadho. Inankaan ciddii caawinaysa ha caawiso, ciddii wax siinaysa ha caawiso, gurigiisi iyo gogashiisi iyo reerkoodii ha loo soo celiyo oo Somaliland arrinta ha lagu dhameeyo oo waxaa jira hoosta loo dhameeyo ama kor horta inanta la yidhaahdo Amaal iyo inanta la yidhahdo Nimca Daraje iyo inanta Nasra la dhahaa. Walaal, bal idinkaa sheekadii xog ka hayee, waxaad qarinaysaan aad leedihiin waxbaanu haynaa, dee nagu soo fasaxa. Gar loo wada islaama saan u qiimayno ama qooqaaga maxkamadda u saarna ama qadan u dilo ama qooqaaga u dilo, mid baanu maxkamadda saaraynaa, xukumaynaa.
Haye, xalkaas kuukay bakti waktigaa igu yaray. Siida ubaxay, ubaxay siida, ubaxay siida, haye baay, ubaxay siida, ubaxay, ubaxay.
Calaykum, waa ini salaamay walaalayaal.
Calaykum salaam, soo dhow.
Ha walaalo, thank you. Horta wax yar baan rabay in aanu ka yidhaahdo. Can you quiet please? Maad aragtay qadan qaran? Qadan qaran horta walaalay waa qof caan.
Agtooda ka hadlaya yara suga dhadee.
Yara suwada kay madiga yara aamusi de please.
Haa, yara aamusle masha
Ah, thanks walaal. Qadan qaran horta waa qof caana walaale. Markuu qofku caan yahay oo astaani ay ku sawiran tahayna cadow badan buu leeyahay. Anuu horta dadkan ma kala xigaan, wallaahi uma hadlayo way anuu naaga saaqanahay mana yihi qolada ay qadan tahay, ma garanaysaa? Laakiin cadaalad ahaan baan ka hadlayaa. Inantan cadow badan bay leedahay. Alahaatee waxaan la yaabay ilay Soomaaliba waa wada raja iyo wada agoone. Waxa ninka weyn ilmuhu markuu yar yahay buu agoon yahay, ee 7 jir iyo 8 jir iyo waxaan yahay. Odaygan weyne halkan la leeyahay waa agoon. Ayaan horta la yaabanay. Ta kale waxaan sheegayaa, qofka adduunka Ilaahay qofka soo dhaweysatid ayaa ku cuna. Qof nacasana weligii looma gargaaro. Ninkan nin nacasuu egyahay. Ninkan intuu halkan soo fadhiistay qadan qaran cadowgeedii oo dhan la soo saftay ee ooyaya ee waxaan ku leeyahay xitaa waa la shafraa. Qof hooya ku yidhi, war hooya waa magac, waxa weeye waa wax qiimo leh. Xitaa hooyada ay tiro keliyu kaga tegi lahaa, ma garanaysa, hadday xitaa caruurteeda isku dhaceen. Laakiin qof gurigaagii kugu soo dhaweeyey oo aad ku soo caanbaxday oo hooya ku yidhi oo caruurteeda waxaan ku leeyahay kamid hadalladeedan dhegaysanaya sida dhiibka ay u hadlaysay maalmihii ay isaga ka hadlaysay, xitaa intaa kumuu qiimaynin. Naagahan imika qadan qaran soo wada safanaya derajo maale tan lehe waxaan ku yidhi qadan baan ka sasabay oo soodigii gawaadhidaba dhex ordayay ee waxaan ku leeyahay dhubahantahaba eryanayay mise meesha wad sawirunba hayd igu sawir. Maxaad u odhan weyday haddaad ilay waa adigan yidhi waa in adeerkaye naa qadan qaranay Hargeysa kama xigtidi kamana saari kartid, waad u simantiin Hargeysa, isku meelaad ka timaadeene ilay aduguba uma dhalan Hargeyse, saa uma eegi kartid hadda ila waa naage mise waad baqaysa awalba sawir bay ka ahayd meelihii aad ordaysay. Anyway, waxaan ku leeyahay gabadhan iska daa.
Ka kala yimaadeen, waa runteed, ku soco.
Isku meelun baad ka timaadeen, waad u simantihiin. Weliba waxaan ku leeyahay weliba qadan baa kaaga sii shishaysaba Hargeysa. Habar Jeclo qadan baaba kaga sii shishays, Habar Jeclaaba ka dhowba, ma fahanti? Kama xigto qadan Hargeysa, kumana gumaysan karto, cidna kama xigto, cidna kama saari karto. Horta taa maskaxdiina gashada. Laakiin waxay ahayd adigu haddii aad intaad halkan kasoo inka amaaloo laga yaaba inay isku dhaceen qadan aad dhinac fadhidid oo aad halkaa ka nacnac leedahay, haddaad u hiilinaysid dee intaad soo fadhiisatad odhan lahayd dee haddaad inankan annagaa kasoo horeyna intaad laabta u tumatid in adeerkayna waad leedahay waan sasabaadna waan galayo halkan baa inankii wax lagu dhuftay. Hadalkan isnood macno ma samaynayso. Naagtu jilicsanaaso tiila lahaa rag bay eryanaysay guryaha iyo wixii ay isku soo waxaan feeg bay ahaayeen kaamarada. Anyway, tan iska daa hadalkeeda. Inan kan yar baan kusoo noqonaya. Niyo qofku markuu jilicsan yahay oo doqon yahay waa laga faa'iidaystaa. Doqontuna waxaa layidhi inta indhood waxay ku leedahay qofka kugu sokeeya. Gabadhan gurigeedii bay gelisay ay keentay. Waxaan ku leeyahay marka qofku gurigaaga joogana dee waxyaalo badan buu kaa qabanaya walaal oo cadowga kuusoo adeegsanaya. Hadduu doono qolkeeda hurdadu kaamara ugu xidhaya, magaranaysa? Waxaan la leeyahay waa laga haya whatever. Gabadhan gurigeedunbaad ka adeegatay, haddaad sawirakeetidna dee boriga ku yaalaa naagoo dhanba wuu ku yaalaa. Hadday qolkeeda hurdana dee ninkeeday la huruday, ma fahantay? Wax ceeb aana wax aad ka keenaysaaba iska yarba meelay ku tumanaysa iyo meelo dee lamaad fadhiyin, ma fahantay? Marka anu waxaan odhan lahaa walaalo,
Gabadhani marka ay soo gasho keliya waad aragteen, 10,000 baa daawada. Naagahan jirjilicsan ee caanka iska dhigaya gabadhan jelis bay ka qaadeen, anuu saan u arkayo. Qadan waa naag raga, mar bay hadashaa, hadalkeeduna macnuu sameeya. Marka ama soo gaara ama daba orda. Inan ka yar, dadku waa wada agoon, dadku waa wada rajo, agoon weeyaan, rajay weeyaan. Waxaan waa waxay guryaheeda gurigeeda ku haysatay. Laakiin I'm sorry Qodaney, waan ka xumahay waxa kugu soo yaacaya, laakiin waad ka baxaysaa, hore u soco. Ka yarna hadduu lacag doonaya loo ururiyo lacagtaas iyo deynta la iskugu dardaraa la iska siiso.
Maba rabo iyagaa ku qasbaya, iyagaa ku qasbaya.
Ya maxay?
Liisa qaado, Liisa, Liisa qaado.
Ah, markaa waa kaas, intaasaan ku darsaday.
Thank you, Bye. Waxay inoo degay. Liisa qaado. Liisan 51 may maqashaa? Ma seexata?
Intaan ku maqlayaa baa.
Sii.